Mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ay hogaaminayso wasiirka wasaaraddaasi Marwo Hinda Jaamac Xirsi ayaa qoys dan yarahoo ka kooban lix carruura, qaarkoodna ay naafa yihiin, iyo waalidkoodaba gaadhsiiyey deeq iskugu jirta hu iyo cunto. Qoyskani danyartaa xanuunka naafaduna uu haleelay shan carruura oo ka mid a lixda ubadka ay qoyskaasi ka kooban yahay ayaa qayladhaan ay shacabku u muujiyeen oo soo gaadhay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Ayaa goor gabaldhaca mas-uuliyiinta wasaaraddu ay gaadheen hoyga ay qoyskani ka degan yahay xaafadda Falluuja ee magaalada Hargeysa, halkaasi ee deeqdani huga iyo cuntada iskugu jirta ay ku wareejiyeen qoyskani danyartaa. Agaasimaha waaxda shaqada iyo arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi Filsan Xuseen Khaliif iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Sahra Maxamed Xuseen, Sahra Basbaaso, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabo ay ka kooban tahay deeqdan ay wasaaraddoodu soo gaadhsiisay qoyskani danyartaa.
Soo booqanay qoys tabaalaysan oo danyar ah, caruurtuna ka wada xanuunsanayaan. Waa lix caruur ah oo ay shan ka midii ay baaraliis yihiin oo ay wada xanuunsanayaan. Waxaanu u keenay alaab. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro iskuulka ee qolada Kuweydiga iyo wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Marwo Hinda oo iska xil saartay oo halkaa u soo martay howlaheedii oo dhanna uga timiday si ay usoo eegto caruurta oo ay usoo aragto xaaladooda ayaanu halkan u nimidnay.
Maanta waxaanu nimi qoyskan oo beryahanba qayladhaantoodu nagu socotay. Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka haga u saaree. Iskuulkan Kuweytiga ah ayaa iyaguna naga caawiyey alaabadan yaryar. Waa caruur yaryar oo aabahoodii hooyadood badan yar yihiin. Caruurtaas waa lix, waa laba wiil iyo afar hablood. Labada wiil waa kuwa aad arkaysaane baarliiska ah, inanuunbaa ka caafimaad qabta. Ilaahay wuxuu yidhi isu gargaara, markaad isu gargaartaan baan idinkana idiin gargaarayaa. Waa dadkaa tabaalaysan ee dhibaatada qaba. Waxaynu u baahannahay inaynu caawinno, dal iyo dibadba dadka jooga ay caawiyaan. Ilaahay baa inoogu naxariisanaya. Markaynu u naxariisanaa Ilaahay inoo naxariisanaya, raxmaddiisana ina siinaya. Iscaawiya baa la yidhi. Waxaan usoo jeedinayaa dadka Ilaahay wax siiyey ee muxsiniinta, culimmada iyo dad kastoo waxhaystaba inay dadkaa eegaan oo ay caawiyaan.
Yuusuf Aadan Cali waa aabbaha qoyskani danyarta ee lixda carruur ay naafada yihiin. Isaga iyo hooyada qoyskaniba waxay ka mahad celiyeen deeqdani ay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyskuba ay soo gaadhsiiyeen, waxaanay ummadda muslimka iyo shacabka Somalilandba ugu baaqeen in gargaar la soo gaadhsiiyo.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay tiisa unbaa la cunaa oo lagu noolyahay. Maxay ahaatay, alxamdulilah, dadkana soo booqdayna Allah mahad, Ilaahay baan ugu mahadnaqanayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Jasaahu khayr wa jasaa, iyagana Allah ka jasaa i siiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Meel miyiga bay ku dhasheen dhammaantood. Burco miyigeeda fog ee weliba Itoobiya gashan ayay ku dhasheen. Dabeedna waxaan hayeyna waan ku dhameeyey. Tirta badan, dhakhaatiir fara badan baan tusay. Dhakhaatiirta wixii aanu keenay waxay yidhahdeen kama qaban karro, anagu waxba kama qaban karro.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi ayaa si dareella uga hadashay xaaladda ay ku sugan yihiin qoyskani.
Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo, miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Inan dhakhtarada oo warkan heshay ayaa iigu timi dhowr maalmood ka hor xafiiska. Inantaas baa qayladhaantan isoo gaarsiisay. Kadib waxaan u soo diray qaybta, maxaan sheegayay, caruurta ee wasaaradda. Meesha keliya ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu lamaaneeyey ama nagu kaalmeeyey, iyaga ayaa gurmadka nala soo gaadhay. Halkan waxaa yaalla 7 firaash iyo toddobadoodii barkimo, 7 buste iyo 7 go' iyo raashinkii ayaa yaalla.
Qoyskani danyarta ee qaar ka mid a carruurtooduna ay naafada yihiin ayaa ku sugan xaalada aad u liidata, waxaanay ummadda muslimka iyo weliba shacabka Somaliland ugu baaqayaan in gargaar la soo gaadhsiiyo. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, xaafadda Falluuja ee magaalada Hargeysa.